Gudoomiye Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, ayaa maanta sheegay inay tiradii ay diiwaangeliyeen ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyadoo ay tiradaasi ku sheegeen inay gaadhayaan 14,000 oo qof, halka 1000 kaalmood iyo in ka badan oo lagu mushahar qaadan jiray uu gudoomiyuhu sheegay in meesha laga saaray. Waa kan gudoomiye Sharmaake Geelo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaa maraya hay-adda shaqaalaha dowladda guddideedii sare iyo waaxaha nagala shaqeeya dib u habeynta xuduudda shaqaalaha dowladda. Saaka waxaan kugu nimi inaan kugu wareejinno liiska wejigii koowaad ee aynu shaqada ka joojin doonno, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1252. Tiradan haddaan faahfaahin ka bixiyo, sidaynu ogeyn liiska mushaar bixinta shaqaalaha dowladda waxaa inoogu jiray 16,533. Diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhammaynay waxaa isdiiwaangeliyey 14,057 qof. Faraqa wuxuu ahaa 2476. Tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandhayn iyo dib u eegis inaan ku samayno. Ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa, ma qof waxbarasho ku maqan buu ahaa, macaaglihii aynu raadinaynay nidaamkeenna ku ahaa qaribka inaynu ka qabanno u baahnaa buu ahaa, baynu dib u shaandhayn ugu bilownay. Wejigii koobaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 1252 raq iyo ruux meelay mareen la waayey oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray. 1252 kaasaan maanta doonayna inaan wejiga koobaad shaqada ka joojino. Inta dhiman oo ah 1224 waxay iskugu jiraan, wasiir, dhimasho oo ah 172 qof, dhulyaal oo ah 132 qof, in inoo qoran inay fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87, in fasax caafimaad ugu diiwaangashantay inay ku qoran yihiin oo 69, iyo in dood iyo magacoogii ay u socota anigoo haya ma aha oon dib u eegis iyo dacwado dheeraada u socoto waa 764. Wejiga koowaad oo maanta dhan 1252kaasaynu marka hore shaqada ka hakin doonaa. Wejiga labaad markaanu baadhitaan dheeraada intan ku samayno, waxbarashada maxaa ka dhaba, fasaxa caafimaad maxaa ka runa, inta dhulyaal tiri la kormeero, inta dood magac u socoto dib loo eego. Wejiga labaadna waxaan kuu keeni doonaa inta run ka noqota intaa dambe iyo inta aan mar labaad wejiga labaad ka hakinno shaqada mar labaad aynu ka hakin doonno. Waxaa maanta qaranka guul weyn oo ah in dhibaato muddo dheer lasoo sheegayay in ay qarankeena ku jirto oo aan nidaam ama shaqaale aan rasmi ahayn laakiin mishaar ahaan inoo tirsan, hawl ahaana aynoo qaban, inaynu maanta inagoo iskaashanayna aan hawshaa ka soo qabanay baa wax weyn iyo guul inoo ah. Inta dhimanna waanu ka soo warbixin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mudane wasiir, waxaan si rasmi kugu wareejinaynaa liiskaasi lasoo waayey.
Bahda hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo madaxda kale ee komishineerada ahba, shaqo aada baaxad u leh oo halbowlana qaranka u ah ayay qabteen. Guud ahaan shaqada aa qabateen waan idinku mahadnaqaynaa. Kala hufidda iyo kala haadinta aa samayseenna iyadana waa mid aynu ku mahadnaqayno. Waxaynu ognahay marka laga hadlayo hantida ummadi ay leedahay waxa ugu muhiimsan uguna qaalisan dadka. Xogtii aad noo soo gudbiseen, go'aanadii ka soo baxay ayaanu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Warqaddan warqad tixraaca baan samayn doonaa dadka in shaqada laga joojiyo, mushaharka iyo lacagta iyo gunadana laga hakiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qof kasta oo shaqaale weynaha qaranka u shaqeeya, hay-adihiisa iyo wasaaradihiisa kala duwan, waxaa waajib qaran ku ah inuu ka fikiro oo waqti uu ku lumiyo wixii uu isagu dadka dalka iyo dadkaba uu u qaban lahaa.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, magaalada Hargeysa.